Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inay deegaanada bariga Somaliland ka wadaan nabadgelyo darro, islamarkaana ay jawaab cad ka bixin doonaan. Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakaawo soo gawankaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noogu wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falliidhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Waxay noo kalifaysaa inaan halkooda ku doonano hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkaya rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib de waxaanu ogeen waan waan inay bilaabatay. Malaa midri shan jeer bay laba waftiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN t ee Somaliland iyo Somaliland ba u qaabilsan ay u kala gooshayeen ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaan tahay in Somaliland wada aqbashay, iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabad dambe oo aan sii socono wiil dambe oo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yacni dagaaladaas. Daandaansi joogto ah sida taliyuhu hadda ka dhawaajinayay oo ay maalin kasta tuurtuur iyo hub yar saa soo ridayaan. Intaba xakamo aanu faray dee ciidanku inaanu halkooda dhaafin, ay dabcan difaac bay ku jiraan oo haddii waxaan ku sii badatona inay ficil qaadaan laga maarmaan bay noqonaysa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan waxgaradka, culummada iyo cuqaasha khaasatan maanta dee Garowe ku urursan oo dee doorashada ku jira ama ka qayb qaadanaya, amniga iyo xasiloonida wanaagay maanta ule macnaha u sameynaysa iyagu maanta way garanayaan.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.